أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 196aad, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa wax laga wariyey, ibni Cabdillaah, in Cabdullaahina ah waa Jaabir ibni Cabdillaah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: lamaa waqtigii xufira la qoday alkhandaqu, dhufayskii khandaqahaa, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, khamasan xaaluu yahay mid boglaalan. Fankafaytu waxaan u gadoomay buu yidhi ilaa imra'atii, haweenaydaydii, xaaskaygii inti ka ah. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi: hal cindaki, agtaada ma yahay shay-un shay? Fa innii anugu ra'aytu waxaan ku arkay birasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, khamasan boglallaan ayaan ku arkay, khamaskaasoo shadiidan daran. Fa akhrajad markaasay waxay u soo bixiday ilaya aniga intii ka ah jiraaban, sibraar ayay soo bixiday, jiraabkaasoo fiiha isaga dhexdiisa saacun suus uu yahay, suuskaasoo min shaciirin, xubuubka nooca shaciirta la yidhaahdo ah. Walanaa annagana waxaa noo sugnaaday buu yidhi buhaymatu neef yar, taasoo daajinun guri joog ah oo aan foofin. Fadabaxtuhaa waan gowracay buu yidhi buhaymadii. Wadaxanad xaaskaygiina waxay shiiday ashaciira shaciirtii. Fafasictu waxaan aaday, ay dahabtu ilaa canaaqii, ilaa laxmi canaaqii, waxartaydii aan gowracay hilibkeedii baan aaday. Waqadactuhaa waan googooyey fii burmatihaa, xaaskayga dherigeedii ayaan ku dhex googooyey buu yidhi. Uma markaas ka gadaal wallaytu waxaan u jeestay ilaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii kaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat markaasay waxay tidhi, xaaskiisiibaa waxay ku tidhi: laa tafdaxnii, haygu fadeexayn, birasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa biman qof, qofkaasoo macahu rasuulka micigiisa ah. Faji'tuhu nabiga ayaan u imid. Fasaarartuhu waan ku siraystay, si hoos ahaan ula hadlay. Faqultu waxaan ku yidhi lahu rasuulka: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, dabaxnaa waxaan gowracnay buhaymatan neef yar, kaasoo lana annaga noo sugnaaday. Fadaxanna waxaan shiidnay saacan suus, suuskaasoo min shaciirin shaciir ah, shaciirkaasoo cindanaa, suuskaasoo cindanaa kaana ahaaday cindanaa annaga agteenna. Ee fatacaala kaalay anta adiga iyo wa nafarun nafardhe jamaaco, nafarkaasoo macaka adiga micigaaga ah. Fasaaxa nabiyu nabigu wuu qayliyey sala allahu calayhi wasalama, kor ayuu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, dhufayska ahelkiisow, ina Jaabira, ninka Jaabir la yidhaahay, qad sanaca wuxuu sameeyey su'ran martiqaad. Faxaya hala, si degdega ku imaada, faxaya hala bikum, si degdega ku imaada, halummu musriciina. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laa tunzilunna, ha ka dejinnina dhardhaarta, burmatakum dherigiinna, walaa takhbisunna ha kibisaynina, cajiinakum qooshkiinnana ha kibisaynina, xataa intii ajiya aan ka imaado. Faji'tu waan imid buu yidhi Jaabir. Wa jaa'a waxaa yimid rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaqdumu xaal uu horkacayo rasuulku annaasa dadka, xataa ji'tu ilaa aan u imaado imra'atii xaaskaygii. Faqaalad markaasay waxay tidhi: bika wa bika, facala allaahu bika kada wa facala bika kada, Ilaahay waxaasoo waxaasaha kugu sameeyo, waana ceebayday weeye. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: qad facaltu waan sameeyey aladii kii qulti aad tidhi. Fa akhrajat markaasay waxay u soo bixisay lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam cajiinan dheh, cajiinay u soo bixisay, qooshay u soo bixisay. Fabasaqa markaasuu ku tufay fiihi cajiinka dhexdiisa.
Wabaaraka, wuuna barakeeyey, barakow Ilaahay u weydiiyey. Uma markaas ka gadaal camada wuxuu u qasday nabigu sala Allahu calayhi wasalama ilaa burmatinaa, dherigeennii intii ka ah. Fabasaqa, markaasuu ku tufay, fiihi, burmadii dhexdiisa. Wabaarakaasna wuu barakeeyey. Uma markaas ka gadaal qaala, nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: udcii, u yeero, khaabisatan, mid kibisaysa, faltakhbis, ha kibisayso, macaki, adiga macigaage. Kuma fillid, ciidanku waa badan yahay, yallaa imaa uu qof kula duba canjeelada iyo waqadaxii ka gur raashinka min burmatikum, dherigiina xaggiisa ka guro, ha ka dejinin weeye dhardhaarta. Walaa tunziluuhaa, ha ka dejinina dhardhaarta ee burmada. Wuxuu yidhi Jaabir: wahum, saxaabada nabiga la timidna, 1000, 1000 qof ayay ahaayeen. Fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi, billaahi, Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa, laakaluu, inay cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay raashinkii ka tagaan, wanxarafuu, ay gadoomaan. Walxaal bay ka tageen, ina burmatanaa, dherigeenniina, la taqidu, ay uu karayo dherigu, kamaa hiya, sida ay burmadu tahay. Wa ina cajiinanaa, qooshkeenniina, la yukhbasu, la kibisaynayo, kamaa huwa, siduu ahaa. Xadiidkani waa xadiid dheer. Xadiidu Jaabir ibnu Cabdillaah ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlayaa qisatu ghaswati alkhandaq yuu ka hadlayaa xadiidku. Khandaq waa dhufays Madiine laga qoray, laga qoday oo magaalada lagu hareereeyey. Gaaladu markii ay soo bahaysteen ayaa ra'yigaas waxaa keenay Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la dhihi jiray. Ishaaradiisa yaa lagu sameeyey. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, innaa kunna bifaris, annagu markaan Faris aan joognay, idaa xuusirna, haddii nala hareereeyo, khandaqna calayna, dusheenna ayaan dhufays ka qoda jirnay. Fa amara calayhi salaatu wasalaam bixafrihi wa camila fiihi binafsihi, nabiguna wuu wax ka shaqeeyey oo waa wax ka qoday, tarkiiban lilmuslimiin, isagoo muslimiinta jeclaysiinaya. Fatasaaracuu, markaasay u kala hormareen, ilaa camalihi, khandaqa shaqadiisii iyo qabashadiisa, xataa faraquu minhu. Wa jaaa almushrikuuna, gaaladii baa timid, faxaasaruuhum, markaasay hareereeyeen. Wa kaana dalika alxafru, qoditaankaasina wuxuu ahay, xiina araada alaxsaabu, axsaabtii isbahaysatadii markay dooneen, iyo wadawaaifulmushrikiina, gaalada jamaacooyinkooda, min Quraysh waqadafaan walyahuud waman tabicahum, iyo ciddii raacday, akhda saxaaba can aakhirihim, saxaabada inay jirid gooyaan oo kan ugu dambeeya qabtaan. Wahiya baliyatun cadiimatun, acdamu, ka weyn, min baliyati Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar, wa acdamu, ka weynan badan, min baliyati Muusa xiina zaxamahu Fircawn, uu ku ciriiriyey cala albaxri. Watajamacat saa'iru lqabaa'ili maca alyahuudi, qabaaishii oo dhan la safatay Yuhuudda. Wa atow almadiinata min fowq min asfal, kor iyo hoosna waa uga yimaadeenoo dhinacyada yay ka soo galeen magaalada Madiina. Wa muddatu xisaarihim 25 yowman, inta dhufayskaasi u hareereysnayna, waxaan leeyahay magaaladaas hareereysneedna, 25 maalmood ay ahayd. Waqiilat kaanat 20 yowman. Wa kaanat innusratu lilmuslimiin, muslimiinta ayaana gargaarkii yeeshay. Wa kaanat ciddatu lmuslimiina 3000, muslimiintu 3000 ay ahaayeen. Wa ciddatu lkufaari, gaalada tiradooduna 10,000, 10,000 ayay ahaayeen. Waqiila kaana almuslimuuna naxwa alalfi, waxaa kaloo lagu sheegay muslimiintu inay ahaayeen 1000 iyo wax la mid ah. Waalmushrikuuna, gaaladuna 4000. Walam yakun baynahum qitaalun, dagaalna markaas dhexdooda ma uusan noqonin, ilaa muraamaatun, isku genid maahane, binabli, leebabka, iyo walxijaarati, dhagaxda. Dagaal tuuryaah ayuu ahaay. Wa usiiba fiiha Sacdu bnu Mucaad bisahmin, gamuun ayaa ku dhacay Sacd ibnu Mucaad, fa kaana sababa mowtihi, sababa mowtkiisu sidaasuu ahaa. Wadakara ahlulmaqaazi, duulaamada ahalkoodu waxay sheegeen sababa raxiilihim, rarashadooda sababkeeda, iyagoo sidaa u badan in laga adkaado. Wa ana Nucaym ibna Mascuud Alashjaci alqaa baynahum alfitna, ninkaasaa fitna ku dhex tuuray axsaabtii oo kala tuuray.
Fakhtalafuu, waa iskhilaafeen. Wadalika arrinkaasna biamri nabiyi buu ahaa, nabiga faridiisa sala Allahu caleyhi wasalam, lahu Nucaym uu faray bidaalika iyaga inuu kala saaro oo uu fitno dhex maaragtay uu ku kala diro. Qolo walbaba waxbuu u sheegay inta u tegey, xiiladay ahayd. Uma arsala Allahu calayhim iriixa, dabayla haddana Ilaahay ku soo diray. Fa nafaruu, markaasay carareen. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaala, mu'miniintana Ilaahaygu wuxuu ka kaafiyey dagaal. Wa kaanat tilka alghaswatu sanata 4, sanadkii afaraad hijrada ayaa duulaankaasi ahaa. Waqiila wuxuu ahaa sanata 5. Qisadaas yaa xadiidku ka sheekaynaya, qisadaasaa xadiidku ka sheekaynaya. Marka axkaam fara badanina waa ku jirta oo aan arki doonno. Waxaa kaloo ku jira nabigeena sala Allahu calayhi wasalam mucjizaadkiisa. Hal suus oo maaragtay haruur ah iyo waxar yar oo qoolku jir ah ayaa 1000 qof ka soo haray. Waa mucjizo, mucjizaadka nabiga ayay ka mid tahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam zuhdigiisa, rasuulka zuhdigiisana waa laga qaadanaya. Waa xadiid dheer. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: lamaa waqtigii xufira la qoday alkhandaqu, dhufayskii khandaq ahaa oo Madiine lagu hareereeyey, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama ayaan arkay buu yidhi, khamasan xaaluu yahay mid boglaalan. Khamsan iyo khamasan, qofka maaragtay calooshiisu duubanto ilaa wax ku jira lama arko, soo riixo calooshii yaa khamaska la yidhaahdaa. Marka in xada iyo miimka labadaba la kordhigo khamas la yidhaahdo, iyo in xada keliya la kordhigo miimkana la reebo khamsan la yidhaahdo, labaduba waa ay jiraan weeye. Wa kaana caasiban badnahu bixajarin min aljuuci, gaajo darteed yuu nabigu sala Allahu calayhi wasalama calooshiisa ku xiray dhagax. Walabithuu 3 ayaamin, 3 maalmood ayay dhufayskaas ka shaqaynayeen oy ku jireen, laa yaduuquuna dawaaqan, iyagoon waxba dhadhamin. Boglaalaanta arrintaasaa keenaysa. Fankafaytu, waxaan u laabtay buu yidhi oon u gadoomay, inqalabtu, waxaan u laabtay buu yidhi saxaabigaasi, ila mra'atii, xaaskaygii intii ka ah. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi: hal cindaki, agtaada ma yaha shay-un shay? Fa innii anugu ra'aytu, waxaan arkay, birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisana ku arkay sala Allahu calayhi wasalama, khamasan, boglaalaanaan ku arkaye, rasuulka Ilaahaye wax ma haysaa buu yidhi, khamaskaasoo shadiidan daran. Fa akhrajad, markaasay u soo bixisay, ilaya, aniga intii ka waxay soo bixisay buu yidhi, jiraaban, sibraar ama xashin. Xashinna waa la yidhaha, sibraarna waa la yidhaha. Jiraabkaasoo fiiha isaga dhexdiisa saacun, suus uu yahay, suuskaasoo min shaciirin, masaga ah, shaciir. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaaday buu yidhi, buhaymatun, neef yar, tasqiiru bahiima, ariga kuwa yararka ah oo maaragta waxaraha ah ayaa la yidhaahdaa bahiimada. Buhaymada, buhaymadaasoo daajinun, haddana guri joogahoo aan foofin oo meesha marcaha oo xooluhu u foofaan aan aadin. Fadabaxtuhaa, waan gowracay buu yidhi buhaymadii. Wadaxanat, xaaskaygiina waxay shiiday ashaciira, shaciirtii. Fafasictu ay dahabtu, waxaan aaday ilaa canaaqii, ilaa laxmi canaaqii weeye. Inuu gowracay hore usoo sheegay. Fadabaxtuhaa waa kisoo yidhi, waa gowracan tahay. Markan wuxuu qasdaya hilibkeedii inuu gogooyo. Fafasictu, waxaan aaday buu yidhi, ay dahabtu ilaa canaaqii, ilaa laxmi canaaqii weeye, waxartaydii qoolku jirka ahayd hilibkeedii intii ka ah. Waqadactuhaa, waana gogooyey buu yidhi, fii burmatihaa, dherigeedii aana ku gogooyey. Fii burmatihaa, burmati lmar'a weeye, ilaa iyada markasta wax ku karaysa dherigee. Uma markaas ka gadaal buu yidhi, wallaytu, waan laabtay, ilaa rasuulillaah, ay rajactu ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi intii ka ahanaaday unu laabtay sala Allahu calayhi wasalama. Faqaalat, markaasay waxay tidhi, waa intuusan ka tegin, waxay tidhi: laa tafdaxnii, ha igu fadiixaynin, birasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa biman, qof kaasoo macahu, nabiga micigiisa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, maadaama waxaanu yar yihiin dad badan oo aan waxaanu deeqin ha keenin.
Faji'tuhu, nabiga ayaan u imid. Fasaarartuhu, waan ku siraystay buu yidhi, hoos baan ula hadlay. Kallamtuhu siran, hoos hoosaan ula hadlay, war aan inta kale maqlayn yaa nabiga ku idhi buu yidhi. Faqultu, waxaana ku idhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, dabaxnaa, waxaan gowracnay, buhaymatan, neef yar baan gowracnay, buhaymadaasoo lana annaga noo sugnaatay. Fadaxannaa, waxaan shiidnay, saacan, suus, suuskaasoo min shaciirin, shaciir ah, suuskaasoo kaana ahaaday cindanaa agteenna. Fatacaala, kaalay, anta adiga iyo wa nafarun, jamaaco, nafarkaasoo macaka adiga micigaaga. Nafarka waxaa la yidhaahdaa 10 wixii ku sinan, tirada 10 ka yar oo 10 iyo waxa ka hooseeyaha la yidhaahdaa. Marka wuxuu rabay nabigu sala allahu calayhi wasalama iyo in yar oo inta ugu waaweyn ah inay soo raacdo. Fasaaxa, markaasuu qayliya nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, faqaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, dhufayska ahalkiisa, wa ina Jaabira, ninka Jaabir la yidhaahay, qad sanaca, wuxuu sanceeyey, su'ran, martiqaad. Faxaya hala bikum, deg deg u imaada, halumuu musriciina wey. Xaya hala bikum waa kelimo dalab ah oo ismu ficil amr ah, laakiin macnaheedu uu yahay halumuu musriciina, kaalaya oo imaada idinkoo degdegaya, haddiiba imaada. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tunzilunna, ha ka dejinina, burmatakum, dherigiinna ha ka dejinina, ahay dhardhaarta uu saaran yahay. Walaa takhbusanna, hana kibisaynina oo ha dubinina, cajiinakum, qooshkiinana ha dubinina, xataa ajiya, ilaa aan idin imaado. Faji'tu, waan imid buu yidhi Jaabir. Wa jaaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna waa yimid sala allahu calayhi wasalam, yaqdumu, xaal uu soo horkacayo rasuulku, annaasa, dadka, xataa ji'tu, ilaa aan u imaado, imra'atii, haweenaydaydii, xaaskayga ilaa aan u imaado. Faqaalad, markaasay waxay tidhi, markay aragteen kunka qofoo soo socda, wax yara ilaa sugayseeye, waxay tidhi buu yidhi: bika wa bika. Waxay mooday inuu asagu taladii ka baxay iyo ballantii. Markaasay tidhi: facala allaahu bika kada, waxaas ilaahay ha kugu sameeyo. Wa facala bika kada, waxaas Allah ha kugu sameeyo. Saas weeye macnaheedu bika wa bikadu. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey, aladii, arrinkii, qulti aa tidhi, arrinkii aa tidhi waa aan sameeyey, oo nabiga waan u sheegay sala allahu calayhi wasalam raashinku inuu yar yahay, inaan ku fadeexownana aanaan rabin, oo asaga iyo jamaaco yar ayaan dalbay buu yidhi. Marka arrinku aniga adigaba waana dhaafsan yahay, macnuhu waa saas. Fa akhrajat, markaasay waxay u soo bixisay, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, cajiinan, qooshkiibay soo bixiday. Fabasaqa fiihi, nabigu wuu ku tufay, candhuuf ayuu ku tufay cajiinka dhexdiisa. Wa baaraka, wuuna barakeeyo, ilaahayba wuxuu weydiistay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Allaahuma baarik fiihi buu yidhi, allaahumma baarik fiihi, waa barakeeyey, yani baraka ugu duceeyey wey. Uma markaas ka gadaal camada, nabigu wuxuu u qasday, ilaa burmatina, dherigeenni intii ka ah. Fabasaqa, markaasuu ku tufay, wuu ku candhuuf tufay, fiihi, dheriga dhexdiisa. Wa baaraka, barakowna ilaahay u weydiiyey. Sidaasuu ugu duceeyey: allaahuma baarik fiihi, ilaahu barakay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, markii cajiinkii ilaahay barakeeyey oo haddana maaragta dherigii hilibka lagu karinayay alla barakeeyey, markaan hal suus iyo waxar yar waa ka baxday arrintu, waa ka weynta. Udci, u yeer buu yidhi, kuma fillidee, khaabisatan, kibisayso u yeer, mid wax kibisayso oo muufaha kula dubta u yeer. Faltakhbis, ha kibisayso, macaki, micigaaga, oo ha kula dubto. Waqdaxi, ka gur. Waxaad ka guraysaa raashinka dheriga, min burmatikum, dherigiina xaggiisa ka gur isagoo dabka saaran. Walaa tunziluuhaa, burmada ha ka soo dejinnina. Waxaa caadadoodu tahay dadka maaragta dabaaqiinta wax kariya, markii wuxuu karinaya uu bislaado waa ka dejinayaa dabka. Marka tanumto caadiya maahane, ha ka dejinaa la yidhi arrinta, ha iska karsamo ilaa laga dhergo. Wahum, wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah, wahum dadkuna 1000, 1000 bay ahaayeen uu yidhi.
Haddii jumlada xaalo ay noqoto, walxaal buu nabigu saa ku yidhi, hum ragga yimidna ama qoomkuna alfun kun ay yihiin. Fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi, billaahi, ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa, Jaabira sidaas leh, la akaluu inay cuneen kunkoodiiba, xataa intii tarakuuhu ay ka tagaan, inta ka dhergeen. Toban toban ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam u kala ratibay isagoo micigooda fadhiya ilaa ay dhammaantood cunaan. Toban tobana loo siinayey. Wanxarafuu, waana ka xataa la akaluu way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan raashinkii, oo wanxarafuu ay ka iishaan, waa ka gadoomeen, yacni maaluu cani acaami, raashinkii xaggiisa yay ka iisheen weeyo, way ka tageen. Walxaal bay ka tageen ina burmatana, dherigeennina, la taqidu ay karayso, isagoo sidii u karsamaya oo maaragtay iska karaya ayay maaragtay ka tageen. Wa kaanuu yadhabuuna bitacaamin wa khubusin liman yaxduru ilaa buyuutihim, guryahoodiina horay ugu qaateenoo dadkii guryaha joogay oo iyagu aan imaanin meeshan martiqaadkana way u qaadeen. Marka inta ka dhergeen ay haddana qaateen. Wamaca daalika wa ina burmatana la taqidu, sidii bay u karaysaa, u karsamaysaa, kamaa hiya, siday ahaydba markii hore. Walxaal ina cajiinanaa, annaga qooshkeennina, la yukhbasu, loo kibisaynayo, kamaa huwa, siduu markii horeba ahaa. Waxaa ku sugan marka xadiidka barakada nabiga sala allahu calayhi wasalama oo maaragtay raashinku uu ku batay. Mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay takhiiru acaam wa takhiiru lmaa, dhammaan waa ka wada mid mucjizaadka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka 197aad, can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyay, Alkhudriyi, ee awowgiis Khudra loo nisbeeyey, iyo wa Abi Hurayra, saxaabiga Abaa Hureyre la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Sakhri, radia allaahu canhuma, labada saxaabi baa Allaha ka raadi noqdee, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, istacmala, wuxuu madax uga dhigay, rajula, nin, calaa Khaybara, Khaybara ayuu uga dhigay, calaa xawaa'idi Khaybara, Khaybara magaalada la yidhaahdo beerahoodii, Khaybara beeraheedii ayuu nin madax uga dhigay. Fa jaa'ahu, ninkiibaa wuxuu nabiga u keenay, bitamrin, timir, tamrigaasoo janiibin wanaagsan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, kullu tamrin, akullu tamri Khaybara, magaalada Khaybara la yidhaha timirteeda dhammaanteed miya haakadaa sidaas ah oo wanaagsan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii, laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisa, inuusan ahayn sidaas. Inna anagu lana'khudu, waan qaadanaa, asaaca, suuska, oo min haada, kan xaggiisa, suuska macnaa timirta wanaagsana, yaan bisaacayni, laba suus ku qaadanaa timirta wanaagsan aan ahayn. Bihalaathati, saddex baan labada saac ku qaadanaa, saddex, laba saaco wanaagsan iyo saddex suus oo mid wanaagsan mid xun isugu jirta ama kan xun keliya ah yaan isku qaadanaa buu yidhi. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, laa tafcal, ha samaynin. Bic, gad, aljamca, midka liita, tamriga liita oo dariia daniia ah, maxaan leeyahay, radii ah, radii waxaad ku gadaa bidaraahimi, suuqa inta geysid gad midkaas daraahimta ku gad. Uma markaas ka gadaal ibtac, ku soo iibso, bidaraahimi, dirhamyaashii, janiinan, mid wanaagsan, janiiban, mid wanaagsan. Xadiidkan laba saxaabi ayaa isla warisay, waa Abu Saciid Alkhudri iyo saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra radia allaahu canhuma. Wuxuuna ka hadlayaa xadiidku ribada xaraamta ah oo nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalama, oo la yidhaahdo ribalfadl, ribalfadli la yidhahdo, laba shay oo la isku gadayo oo isku nooc ah oo haddana aan isku miisaanayn. Xadiidku halkaasuu ka hadlayaa. Marka magaaladan la yidhaahdo Khaybara waa magaalo dhufaysyale oo leh beero, 8 burdi ayay u jirtaaha la yidhaahdaa, muxuu ahaay, magaalada Madiina, jihada Shaamayna ka xigtaa. Magaalada noocaasa Yuhuudda deganeed. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama ninuu wuxuu xil saaray La yiraahdo Sawaad ibnu Ghaziyata, Sawaad ibnu Ghaziya. Ninkaas wuxuu xil saaray beerahaas Khaybara. Marka nabigu wuxuu keenay timir wanaagsan. Timirtu waxay kala noqotaa janiib iyo jamciyaa la kala yidhahdaa. Janiib waa timirta wanaagsan, jamciguna waa timirta liidata oo radi ah. Marka timir wanaagsan oo hal midoo xun aan lagu arag yuu nabiga u keenay sala Allahu calayhi wasalam, oo meeshii Khaybara ka keenay. Markaasuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, timirta Khaybara oo dhan miyaa sidaan u wanaagsan? Suu yidhi maya, waa lasoo soocay midaan. Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku gadannaa buu yidhi halka saac, halka suus oo wanaagsan yaan waxaan ku gadnaa laba suus oo wanaagsanayn, ama laba suus oo wanaagsana waxaan ku gadnaa saddex suus oo wanaagsanayn. Marka waxaa la isku gadayahay waa shay ribawiya oo haddana isku nooc ah, haddana tamaathul ma lahan, tamaathul ma lahan. Ribal fadliyaa la yidhahdaa, waa meesha ribadu ay ka gelayso. Nabigu waa nahiyey marka sala Allahu calayhi wasalama. Xiiladii ay uga fakan lahaayeenna wuu u sheegayo, wuxuu yidhi timirta xun suuqa geey, iyadoo xun ciddii markaas danaynaysaa kaa gadanaysa, lacag ka soo siiso, lacagtaas markaas timir wanaagsan kusoo gado. Sidaasaad ribadii uga badbaadaysaa, adna timir wanaagsan aad u helaysaa. Xadiidku macnahaasuu ka hadlaya. Can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyay Alkhudriyi iyo Abi Hurayra radia Allahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama, istacmala, wuxuu madax uga dhigay rajulan nin calaa Khaybara, calaa xawaa'idi Khaybara, Khaybara beeraheedii ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam madax uga dhigay ninkaas. Fajaa'ahu, ninkii nabiga wuxuu ula yimid bitamrin, timir, tamrigaasoo janiibin wanaagsan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam, kullu tamri Khaybara haakada? Xarfulistifhaamkiyaa ka maqan, hamsadii hamsatulistifhaamkaad. Akullu tamri Khaybara, magaalada Khaybara la yidhahdo timirteeda dhammaanteed miyaa haakadaa sidaasa oo wanaagsan? Qaala, markaasuu yidhi ninkii, laa, maya, rasuulka Ilaahayow, ma wanaagsana Khaybara maaragtay timirteedoo dhanu sidaas. Wuu sii tilmaamayo, wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaagtay yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina anagu lana'khudu, waan qaadanaa, asaaca, suuska oo min haada, kan xaggiisa, waa timirta wanaagsan janiibkii, bisaacayni, labada saac oo aan wanaagsanayn aan ku qaadanaa oo radiya ah, bihalaathati, saddexdaan ku qaadanaa labada saac, laba saac oo wanaagsan yaa saddex suus oon wanaagsanayn lagu qaadanaya. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, laa tafcal, ha samaynin, limaa fiihi min ariba almuxaram, riba xaraamaha ku jirta oo ribalfadli la yidhaahdo, riba nasa iyo ribalfadli iyo ay kala noqdaane, waa ribalfadli ziyaada la socotaa. Laa tafcal, ha samaynin, bic, ku gad, aljamca, kan liita oo radii ah, bidaraahimi, lacag ku gad, daraahim kusoo gad. Uma markaas ka gadaal ibtac, soo shirayso adugu, ishtari weeye ibtacdaas, ibtac, soo gado, bidaraahimi, dirhamyaasha waxaad ku soo gadataa, janiiban, timir wanaagsan. Xadiidka 198aad, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Ilaahay ka raadi noqday, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, tasawaja annabiyu, nabiga ayaa guursaday sala Allahu calayhi wasalam, Maymuunata, gabadha la yidhaahdo Maymuuna bint Alxaarith, walxaal huwa nabiguna muxrimun, uu xarman yahay. Wa banaa, wuu aroosay nabigu sala Allahu calayhi wasalama, bihaa, gabadhii, walxaal huwa nabiguna xalaalun, uu xalaal yahuusan muxrim ahayn. Wa maatad, waxay ku dhimata Maymuuna bisarif, meesha Sarif la yidhaahdo, meesha Sarif la yidhaahdo yay ku dhimatay. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa dhacdo dhacday cumratulqadaa, cumrada la yidhaha cumratulqadaa, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu Madiine ka cumraystay isagiiyo saxaabadii xagga markay tageen, waatii la soo celiyey oo gaaladu ay u diideen, ay yidhahdeen sanadka dambe soo cumrayso, oo xuduudda iyo shuruudaha iyo la dhigtay. Marka cumratulqadaa dhacdooyinkii dhacay dhacdo ka mid ah yaa xadiidkani ka hadlaya, oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Ibnu Cabaas daahirkiisu hadda xadiidkani uu yahay, nabigu muxrim uu ahaa markuu Maymuuna bintulxaarith uu guursanayay. Ahay Maymuuna bintulxaarith waxaa uu guuriyey oo maaragtay nabiga sala Allahu calayhi wasalama Caqdiga iyo wakiil uga ahaa adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Marka waxaa raajixa oo maaragtay riwaayaadka badankoodu ay tusaalaynayaan nabigu markuu guursanayay sala allahu calayhi wasalama inuusan muxrim ahayn, uu xalaal ahaa, ninka uu soo aqbalayayna isaguna uu xalaal ahaa, oo wakiilkiisa nikaaxa iyo isaga labadooduba aysan muxrim ahayn. Maxaa yeeley qofku markuu muxrim yahay lama ogola inuu wax nikaaxiyo ama uu wax nikaaxsado. Muxaramaatulixraamka iyo nikaaxu ka mid yahay noocyadiisa iyo qaababkiisa. Aktaru riwaayaat waxay ku soo arooreen inuu guursaday, tasawajaha wahuwa xalaalun. Saasaana muctamada Imaamu Shaafici agtiisa raximahullah, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama dhinacaas wuxuu kala mid ahay dadka kale xaalatulixraam inaan caqdi la ogolayn. Sidaasaa lagu daweeyaa xadiidkan. Laakiin hadda aan dul joogno daahirkiisu riwaayadan wuxuu tilmaamayaa nabigu inuu muxrim ahay sala allahu calayhi wasalam, oo cumro ayuu xarmanaay, cumro ayuu xarmanaa ahay. Marka uu gabadha aroosay oo maaragtay ay u aqalgashayna xalaalow ahaa. Wabanaa biha ay dakhala biha wey. Waxayna ku dhimatay buu yidhi bisarif, meesha Sarif la yidhaahdo waa meel Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Makay waxay u jirtaa la yidhaahdaa 10 miil ayay u jirtaa, 10 miil ayay u jirtaa. Waana meeshii nabigu sala allahu calayhi wasalama iyada lafteeda uu ku aroosay weeye. Halkaas ayay ku dhimatay, laakiin waqtigaas maahane, safarkaas maahane, waa safar kale marka ay ku dhimanayso. Marka meeshii lagu aroosay ay ku dhimatay isla markii dhimatay macnaheedu ma ahane meesha isku mid ah, laakiin safarkaas safaraan ahayn weeye arrinkaasi. Waayahay. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: tasawaja, waxaa guursaday nabiyu nabiga sala allahu caleyhi wasalam Maymuunata, gabadha Maymuuna la yidhaah, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay. Wa banaa, wuu aroosay, bihaa Maymuuna yaa nabigu aroosay sala allahu caleyhi wasalama, walxaal huwa nabiguna xalaalun uu xalaal yahay, uusan muxrim ahayn. Wamaatad, waxay ku dhimatay Maymuuna bisarif, meesha Sarif la yidhaahdo. Xadiidka 199aad. Can Caliyi bni Abi Aalib, can Caliyin, Sayid Cali waxaa laga wariyey ibn Abi Aalibin ah radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: bacatha nabiyu, nabiga ayaa diray sala allahu calayhi wasalama sariyatan, ilaalow diray. Wastacmala, wuxuuna madax uga dhigay rajulan nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Wa amarahum, wuxuu faray saxaabadii uu diray, an yudiicuuhu, ninkaas inay adeecaan oo isnaan khilaafin. Faqadiba, ninkiibaa carooday inta ka caraysiiyeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaysa, miyuusan sha'nigu ahayn, amarakum, inuu idin faray annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama, an tudiicuunii, inaad i adeecdaan? Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fajmacuu, soo kulmiya, xadaban, qoryo, qoryaha la soo aruuriyo. Fajamacuu, qoryihiiyay soo kulmiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: awqiduu, shida, naaran, dab, dabku shida qoryaha. Fa awqaduuha, dabkiibay shideen naartii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: udkhuluuhaa, gala, dabkan aan shiday gala. Fahamuu, markaasay waxay u qasdeen inay galaan. Wa jacala, wuxuuna gudagalay, bacduhum, qaarkood, yumsiku, inuu qabanayo, bacdan, qaarka kale. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwa wax qabtay: fararnaa, waxaan uga soo cararnay, ila nebiyi, nabiga intikaha sala allahu caleyhi wasalam iyo islaamnimada ahay, min annaari, naar waa midaan nabiga uga soo cararnayo islaamnimada aan u qaadanoon gaalnimada uga tagnay. Famaa zaaluu, kama isnan zuulin, geli maysaan iyo waa gelaynaa, xataa khamadat, ilaa ay ka danto, annaaru, dabki, oo dabku uu ka dhinto. Fasakana, waxaa xasilay, qadabuhu, amiirkii ninka madaxda ahaa caradiisii waa xasishay. Fa balaqa, khabarkii wuxuu gaaray, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low dakhaluu, hadday geli lahaayeen, haa naartii, dabkii hadday geli lahaayeen, maa kharajuu, kama isnaan bixeen, minhaa, naartaas, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaarayo. Addaacatu, daacadu, filmacruufi, shayga sharciga islaamku yaqaano ee macruufka la yidhaahday ahaatay dhexdiisa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa sariyatu Cabdillaahi ibni Xudaafa, nin la yidhaahdo Sariyatu Cabdillaahi ibni Xudaafa, waa ninka nabigu madaxda uga dhigay ciidankan.
Cabdullaahi ibnu Xudaafa ciidanuu nabigu dirayay sala allahu calayhi wasalam, sariya la yidhaahdo. Sariyadu qaybo kamida weeye ciidamada, qaybo kamid ayaa sariyada la yidhaahdaa. Waa ciidanka ilaalada ah oo istidlaaca loo diro oo ciidanka inta ka taga oo soo sahmiya soo laabanaya, kuwaasaa la yidhaahda oo ilaalada la yidhaahdo. Marka sariyadu 100 ilaa 500 weeye ugu badnaansho. Haddii 500 ciidanku ka badan yahayna minsaraa la yidhaahdaa. Hadduu 300 iyo meelahaas yahayna jeysha la yidhaahdaa. 400 hadduu ka badan yahay jaxfala la yidhaahdaa. Ahay, haddii uu ciidan badan yahayna khamiisa la yidhaahdaa. Haddii sariyadii la diray ay qaybsanto na waxaa la yidhaahdaa bacthi baa la yidhaahdaa. Ciidanku hadduusan kala tegin oo uu saldhigiisii joogana katiibaa la yidhaahdaa. Magacyadaasi kala leeyihiin ciidamadu, laakiin hadda uun xadiidka waxaa noogu jira sariyatan, waa ilaalo, ilaalo weeye. Ugu badnaanso 500 yaa ilaaladu noqotaa. Marka qisa dhacday waqtigaas oo maaragtay sariyatu Cabdillaahi ibni Xudaafa ku tacalluqda yuu xadiidku ka hadlayaaho. Nabigu sala allahu calayhi wasalama hadduu qolo meel u dirayo, mid ka mida uu dhihi jiray adaa madaxa, inta kalena wuxuu dhihi jiray ka dambeeya. Maxaa yeelay ummad aan hoggaan lahayni ma hagaagsami karaan. Marka sidaa darteed ninkaasoo madax uga dhigay sariyadii waa nin reer ansaara. Markii hawshii la galay oo shaqadii gudagaleen yay ka caraysiiyeen, asaguna wuu carooday. Markuu carooday, qofku hadduu caroodo waxaa laga yaabaa in kontaroolkiisu lumo oo miisaanku ka lumo. Wuxuu yidhi: horta sow nabigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalama ka dambeeya? Way ka dambaysaan, soo shida dab. Dabkii markay soo shideen wuxuu yidhi gala. Markaasay sidaan isku qabteenoo waxay yidhaahdeen: annagu waxaan islaamnimada u qaadanno oon gaalnimada uga tagnay dabka cabsashadiisi, dabkii aakhiro ka cabsashadiisii. Ma mid adduunyaan gelaynaa? Geli mayno. Sidaasay isugu qabteen, waa gelaynaa iyo geli mayno. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam markii loo sheegay arrinkuna sidaasuuba ku damayo, intay isku haysteena dabkii baktiyey, ninkiina caradii way ka baxday. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: hadday geli lahaayeen kama baxeen ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha kama isnaan baxeen. Daacaduna waa shayga macruufka maahane shayga munkarka ah khalqiga laguma adeeco. Macnuhu saas weeye. Xadiidku marka macaanidaas yuu ka hadlaya. Can Caliy bni Abi Aalib radia allahu tacaala canhu qaal: bacatha nabiyu, nabiga ayaa diray sala allahu calayhi wasalama sariyatan, ilaalo. Wastacmala, wuxuuna madax uga dhigay rajulan, ninkaasu min alansaari, reer ansaar ka mid ah. Wa amarahum, saxaabadii uu diray wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam an yudiicuuhu, ninkaas inay adeecaan, Cabdullaahi ibni Xudaafata la yidhaahdo. Faqadiba, ninkii wuu carooday, way ka caraysiiyeen, markaasuu carooday. Sidaasaa riwaayada saxiixulmuslimku ahayd: faaqdabuuhu fii shayin faqadiba. Faqaala, markaasuu yidhi markuu carooday: alaysa, miyuusan shanigu ahayn, amarakum nabiyu, nabigu inuu idin faray sala allahu calayhi wasalam an tudiicuunii, inaad adeecdaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, haah. Qaala, wuxuu yidhi: fajmacuu, soo kulmiya oo soo aruuriya, xadaban, qoryo. Fajamacuu, waa soo kulmiyeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: awqiduu, shida, naaran, dab. Fa awqaduuha, naartii waa shideen. Faqaala, wuxuu yidhi: udkhuluuhaa, gala naarta. Fahamuu, markaasay u qasdeen inay galaan iyagoo xasuusan amarkii nabigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: adeeca ninkaasaan madaxda idinkaga dhigay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, bacduhum, qaarkood, yumsiku, inuu qabanayo, bacdan, qaarka kale, oo uu leeyahay gelin. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin: fararnaa, waan cararnay, ila nabiyi, nabiga intii ka ah ayaana u soo cararnay, bilislaami, islaamnimo, iyo wa tarkil kufri, gaalnimo ka tegiddeed ayaana nabiga xaggiisa ugu soo cararnay, min annaari, dabaana ka soo cararnay naar. Famaa zaaluu, kama isnaan zuulin. Sidee baan u gelaynaa weeye naartan haddaan naarba ka soo cararno? Islaamnimada waxaan u qaadanaba ay ahayd inaan nabad galno. Famaa zaaluu, kama isnaan zuulin, xataa intii khamadat, ay ka danto, annaaru, naartii, dabka uu maaragtay ka baaba'o, ka baktiyo. Fasakana, waxaa xasilay, qadabuhu, ninkii amiirka ahay caradiisii. Fabalaqa, wuxuu gaaray, haada alkhabar, faacilku halkaas uu laabanayaa. Fabalaqa huwa, khabarkii wuxuu gaaray, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: low dakhaluu, hadday geli lahaayeen, haa, naartii, ma akhrajuu minhaa, kama isnaan baxeen naartaas, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaarayo.
Addaacatu daacadu fi lmacruufi, shayga sharciga islaamku yaqaano dhexdiisay ahaatay. Laa tajibu daacatu lmakhluuqi ilaa fi lmacruuf. Amarka sharcigu uu yaqaano ee macruufka la yidhaahdo unbaa qofka lagu adeeci karaa. Amaa wixii sharcigu inkiray oo munkar ah, munkar daaca ma lahan, wax daacaah uu leeyahay ma lahan. Xadiidkan marka macaani badana laga qaatay. Waxaa ka mid ah wa fi lxadiidi dalaalatun, waxaa ku sugan xadiidka tusaale la tusaalaynayo calaa ana ta'wiila alfaasid, ta'wiilka aan saxda ahayn, laa yucdaru bihi saaxibuhu, saaxiibka inaan loogu cudurdaarayn. Ilaa xadiidka waxaa ku jiray in nabigu amray sala allahu caleyh wasalam inay adeecaan. Markay daacadii waxay u qaateen wax walbaba in lagu adeecayo maca macsida, waa ta'wiil faasida. Markaa wa fiihi dalaalatun calaa ana alamra almutlaqa laa yacumu jamiica alaxwaal, amarka la idlaaqo inuusan axwaashoo dhan kala gaarin, liannahu sala allahu caleyhi wasalam nabigu amarahum, wuxuu faray saxaabadii an yudiicuu lamiira, ninka madaxda inay adeecaan. Faxamaluu dalika, markaasi adeeciddaas waxay ku xambaareen calaa cumuumi alaxwaali xataa fi xaalati alghadab wa fi xaalati alamri bilmacsiya, labadaas xaalo xataa waa ku xambaareen. Fabayana lahum, markaasuu u cadeeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam iyagii ana alamra, amarku, bidaacatihi, daacadiisana la raacayo, maqsuurun inuu yahay mid lagu gaabiyey calaa maa kaana minhu fii gayri macsiyatin, wixii aan macsi ahayn. Ama macsi lama ogola, macsi lama ogola. Xadiidka 200aad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisa Caaisha, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: mathalu ladii kii yaqra'u aqrinaya qur'aanka, yaqra'u lqur'aana walxaal huwa isaguna xaafidun mid xifdisan uu yahay lahu qur'aanka, maca safarati, malaa'igta camalka qorta micigooda ayuu ahaaday, safaradii alkiraami ee wanaagsaneed. Wa mathalu ladii kii yaqra'u aqrinaya alqur'aana qur'aankuna walxaal huwa isaguna yatacaahaduhu uu faajafaajoonayo, walxaal huwa qur'aankuna shadiidun uu ku adag yahay caleyhi isaga dushiisa, sacbun, falahu wuxuu leeyahay ajraani, laba ajar uu leeyahay. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa fadaa'ilu lqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka fadliga uu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Marka dadka qur-aanka akhriyaahi laba qaybood weeye. Labada qaybood mid walbaba wanaag gooniyaha ayaa loo tilmaamay. Qof waa xaafido, waa maahir oo qur-aanka dushuu ka yaqaanaa, qofna waa kickicinayaa. Wahwa yatacaahaduhu midka uu nabigu leeyahay way sala allahu calayhi wasalam, wayatatactacu fiihina waa riwaayo kale, yatatactacu fiihi waa kickicinayaa. Kelimada markuu ku dhawaaqo, midda dambe inuu si fiican u fiirsha maahana ku dhawaaqi maayo. Waxaa la yidhahdaa marka tacaahudaa la yidhahda. Tacaahud waa faajofaajood, kickicin weeye. Yaqra'u kalimatan bacda ta'amulihi alkalimata alatii bacdaha, kelimada dambe ilaa uu fiirsho ku dhawaaqi maayo, waa kickiciye weeye, waan oqoonin. Labadaas qaybood weeye dadku. Midka xaafidul qur-aanka ahu maahirkaah waxaa la tilmaamay darajo aad u sarraysa inuu leeyahay, musaaxibun lilmalaa'ikati alkaatibiina fi dunya wa fi laakhira. Waa darajo aad u sarraysa adduun iyo aakhiraba, malaa'igtaasuu ku darajo yahay camalka qoraysa ee addoommaha. Waa qofka maahirka ah. Qofka kickicinaya oo ku rafaadaya laakiin akhrinayana laba ajaruu leeyahayo, ajarkii akhriska iyo ajarkii ku dhibtooshaha kickicinta, laba ajar uu leeyahay. Marka mid walbaba waxaa loo tilmaamay darajo aada u sarraysa. Xadiid kale wuxuu tilmaamaya xaafidulqur'aanka qofka ah, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama, qiyaamaha markii la tago qofka saaxibulqur'aanka waxaa la yidhahdaa: iqra, akhri qur-aankii, wartaqi, darajooyinka jannadana kor ugu soco, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Darajadaadu jannada waxay ku eg tahay meesha qur-aankaasu kaaga istaago. Markaasuu iska wadayaa. Qofka dad ugu darajo sarreeya u noqonaya, maxaa yeelay qur-aanka hadduu yaqaano, qur-aanka inta uu wado aayad walbaba markuu akhriyo darajo sare u gaarayaa. Saaxiibadiis waa ka tegey marka ka teg, waa meel lagu tartamo oo aada u sarreysa, meesha ugu fiicnaad weeye, halkaas tartan ha laga galo. Xadiidkuna fadligaasuu tilmaamaya qur-aanka akhriskiisa iyo xifdigiisa iyo camalfalkiisa intaba. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisa waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: mathalu ladii, mathalkan kelimadan ah.
Waxaa la yidhaahdaa waa zaa'ido, zaa'ido weeye mathal liyadhara almacnaa. Marka alladii oo u dhigmaa macnuhu, alladii kii yaqra'u aqrinaya, yaa macnuhu u dhigmaa, waa mubtada wey. Yaqra'u aqrinaya. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban oo xusir, mafcuulkiyaa go-an. Alladii kii yaqra'u aqrinaya alqur'aana, qaybta dambaa wadata, mathalka dambe ayaa wata mafcuulka. Walxaal huwa ninkuna xaafidun uu xifdisan yahay buu aqrinayaa lahu qur'aankii maca safarati buu ahaaday. Marka alladii yaqra'u lqur'aana maca safara, jamcu saafirin weeye. Saafirka waa malaga qora muxuu ahaaye camalka bani aadamka, ama malaga qur'aanka ka soo qoray looxul maxfuudka, labadaba waa la yidhaahdaa. Safara waa kaatibiin wey. Alkiraami ee wan wanaagsanaa. Wamathalu ladii wax sahlan maahan, ibnu aadan asagoo ah malag muqaraba oo aan Ilaahay caasin subxaanahu wa tacaala, amarka Ilaahayna khilaafin weligii, inuu qofku la darajo noqdo waxa keenay waa uun kalaamka Ilaahay. Ogow, waa kalaamka Ilaahay, wax la xifdiyo asaga ugu khayr badan. Ilaahay aan ugu risqiyo. Wamathalu ladii kii yaqra'u aqrinaya alqur'aana qur'aanka, walxaal huwa isaguna yatacaahaduhu qur'aanka uu faajofaajoonayo oo uu fiirfiirinayo, yata'amaluhu qabla nudqi alkalimati alatii bacda almalfuuda, kelimada uu ku dhawaaq kelimada ka dambaysa sii fiirfiirinaya. Ahay, yatacaahaduhu macnihiisu waa sidaas. Ahay, walxaal huwa isaguna, huwa qur-aanku, damiirkaas qur-aanka, walxaal huwa qur-aankuna shadiidun sacbun oo ku adag yahay caleyhi isaga korkiisa, akhriskiisa ku adag. Falahu wuxuu leeyahay qofkaasi ajraani, laba ajar ayuu leeyahayo, xifdi la-aantaasa adayga keenaysa marka, laakiin ajarkaas uun kicinta iyo dhibtoosashaha ajarkeedii iyo akhriska ajarkiisii labadaas yuu isku helayaaho oo isku haystaa, labadaasoo isku haystaa. Xadiidka 201, can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii qara'a akhriya bilaayatayni labadii aayadood, labadaas aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suurat lbaqara meesha ugu dambaysa ah, fii leylatin hameen dhexdii qofkii akhriya, kafataahu waa ku filan yihiin labadoodu. Kafataahu waxay ka gudayaan hameenkii salaaddii uu istaagi lahay, waxay ka gudayaan qur-aanka akhriskiisii salaada dhexdeeda iyo dibaddeedaba. Waxay ugu filan yihiin shaydaanka shartiisa iyo insiga shartiisa iyo jinniga shartiisa intaba inay ka xifdiyaan. Waxay ka gudayaan wixii ictiqaad ah oo maaragtay uu ictiqaadin lahay, ilaa iyagaa waxay kulminayaan iimaan iyo acmaal saalixa ah. Waxay ugu filan yihiin wixii thawaaba oo ugu soo xasili lahay intaba waa lagu macneeyaa ka fataahudaas, kifaayadaas. Waa macno aad iyo aad u xeel dheer oo aayaddu ay leedahay, labada aayadood ay leeyihiin. Marka labadan aayadood fadaaishooday ka mid tahay. Marka fadaa'ilulqur'aan la yidhaha, weli fadaa'ilulqur'aan aan ku jirnaa oo xadiidku uu ka hadlaye qofkii hameenkii akhriya markuu seexanayo intuusan seexanin labadan aayadood. Aayaduhu haddii aayadda horena waxa weeye aamana arasuulu ahay, aayadda labaadna waxa weeye laa yukalifu allahu. Labadaas aayadood isdaba jooga suuratulbaqara ugu dambeeya fadligaas dheeraadka ahay leeyihiin oo si gooniya nabigu ugu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofkii akhriya sharta shaydaanka iyo midda insiga iyo tanjiniga inuu ka nabadgelayo, inuu maaragtay ay uga filan yihiin qiyaamuleylkii, qur-aankii akhrintiisii inay ugu filan yihiin. Waa laba aayadood oo qofka ku filan oo fadli badan nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Fadaa'il lqur'aan xadiidku ka hadlaya. Can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii qara'a akhriya bilaayatayn oo ba sidaas loo geliyo. Waxaa kaloo la wariyey man qara'a qofkii akhriya alaayatayn oo aan ba la gelin, labadaas aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suurat lbaqara aakhirkeeda xaggiisa ahaaday, fii leylatin hameen dhexdii qofkii akhriya, kafataahu ay ajza'ataahu waxay ka gudayaan can qiyaami lleyli. Bal sharaxaas halkaas ka qabo. Kafataahu ajza'ataahu waxay ka gudayaan can qiyaami lleyli, Habeenka istaagiisii salaada uu istaagi lahay, aw can qiraa'ati alqur'aani mutlaqan, ama qur-aanka akhriskiisii dudub ahaan, daakhila salaati wa khaarijaha, oo amase dafacataa, waxay ka difaacayaan, canhu qofka xaggiisa, shara shaydaan, shaydaanka shartiisa, aw shara alinsi waljinni, ama insi iyo jinniba shartooda, aw ajza'ataahu, ama waxay uga gudayaan, fiima yatacallaqu, wuxuu ku tacalluqay, bilictiqaadi, ictiqaadinta. Waa lima shtamalataa, waxay kulmiyeen labada aayadood, calayhi maaga korkiisa oo min aliimaan, rumaynta ah, iyo walacmaali, acmaasha, ijmaacan. Ow mase kafataahu, waxay ugu filan yihiin, bimaa xasala lahu, waxa qofka ugu soo xasilaya, bisababihima, labada aayadood sababkooda, oo min athawaabi, ajar ah, can dalabi aakhara, ajar kale raadintiis yay uga filan yihiin. Ow amase waqataahu, waxay ka dhowrayaan, kula suu'in, xumaan kasta. Walowlaa, sida habboon, an yuraada, in loola jeedo weeye, jamiicu maa taqadama, wixii soo hormaray oo dhan. Wacan ibni Mascuudin waxaa laga wariyey min dariiqi Caasim can Darin can Calqamata: man qara'a, qofkii akhriya, khaatimata Albaqara, suurat Albaqara aakhirkeeda, khaatimadeeda, meelaha ugu dambeeya, ajzaad, way ka gudaysaa qiradaasi, can qiyaami leylatin, hameen qiyaamkii. Wa cinda Alxaakimi, xaafid Alxaakim agtiisana waxaa ahaaday, wasaxaxahu, wuuna saxiixiya xadiidkaas, can Nucmaan ibni Bashiir ana Allaha, Ilaahay, kataba kitaaban, kitaab baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray. Waanzala minhu, wuxuu ka soo dejiyey, aayatayni, laba aayadood oo khatama bihimaa, labadooda uu ku dhammaystiray suurat Albaqara. Laa yuqra'aani, laguma akhriyo labadooda, fii daarin oo fayaqrubaha shaydaanu, shaydaan uu soo dhowaado, halaata layaalin, 3 hameen. Markii hal hameen lagu akhriyo, 3 hameen shaydaan ma imaan karo daartaas, daartaas ma imaan karo. Wazaada Abu Cubayd, wuxuu ziyaadiyey min maraasiil ibni Jubayr: faqra'uuhumaa, akhriya labada aayadood, wacallimuuhumaa, bara, abnaa'akum, wiilashiina, fa inahumaa, labadoodu, labada aayadood, qur'aanun, waa qur'aan, iyo wa salaatun, salaad, iyo wa ducaaun, duco. Wa kaannahumaa, waaba iyagoo labada aayadood, ikhtasataa, la gaar noqday, bidaalika, arrinkaas, waa lima tadamanataahu, waxa ay kulmiyeenoo min athanaa'i, ammaanta ah, cala saxaabati, saxaabada lagu ammaanayo, bijamiili inqiyaadihim, hogaansankooda quruxdiisa kiisa qurxon, ilallaahi, Ilaahay inta kaan ay u hogaansameen, tacaala, sarreeye, waibtihaalihim, khuduucooda, iyo wa rujuucihim, laabashadooda, ilayhi, ilallahi ay u laabteen, iyo wamaa xasala lahum, iyaga waxa uga soo xasilay oo min alijaabati, ajiibida, ilaa madluubihim, wixii ay raadinayeenna laga ajiibay. Marka waa laba aayadood oo sidaas u fadli badan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.